Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waima takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa'in ina allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Walaa yaxsabanna aladiina kafaruu sabaquu inahum laa yucjizuun. Waaciduu lahum ma stadactum min quwatin wamin ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wacaduwakum waaaakhariina min duunihim laa taclamuunahum allahu yaclamuhum. Wamaa tunfiquu min shayin fii sabiili illahi yuwaffa ilaykum waantum laa tudlamuun. Wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa watawakal cala allah. Wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa watawakal cala Allahi inahu huwa asamiicu alcaliim. Wain yuriiduu an yakhdacuuka faina xasbaka allahu huwa aladii ayadaka binasrihi wabilmu'miniina waalafa bayna quluubihim. Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 58aad oo Suuratul Anfaal ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay 242aad ayaanu soo gaarnay, annagoo ku dhex jirna suuraddii sideedaad oo qur-aanka ka mid ah, annaga oo ku dhex jirna suuraddii sideedaad oo qur-aanka ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramay casharkeenna adigu u dambeeyey nimankii ballanka ka baxay oo yahuudda ahayoo Madiine joogi jiray oo Bani Qurayda la dhihi jiray. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu mowqifka ay ka qaadayaan ayaa Ilaahay noo soo sheegay, oo Ilaahay wuxuu yidhi nimankaas haddaad dagaalka ku dhex aragtid wax maaragtay aysan kasoo waaqsanin ku samay, oo gaalada kaleoo ka dambaysa oo ballanka ka baxaaya ay kuwaana qaataan. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa imaa takhaafanna, haddii aad ka cabsatood ka cabsatid sayidka Maxamedka ahu, min qowmin qowm khiyaanatan khiyaana aad uga cabsatid, fambid utuur ilayhim xaggooda ballankooda utuur calaa sawaa'in xaal aatiin kuwa ku siman. In allaha allana laa yuxibu ma jecla alkhaa'iniina kuwa khaa'iniinta ah oo khiyaanada badan. Hadda qoladii markii ballanka ay ka baxeen wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku samey layidhi waanu soo marnay. Aayadda hadda meeshaan aynu ka gelayna caam weeye, waa khidaab oo caam ahoo muslimiinta markaasi loo soo jeedinaayo, dadka markaasi wulaatul umuurka ahoo madaxda loo soo jeedinaayo. Inkastoo sababu nusuulka u ahay isla quraydadii hadda aynu casharkeena hore kusoo maraynin, laakiin hadda waxay noqonaysaa qaacidadii aheeday alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus sabab wey. Qolo kasta oo markaasi ballan buris laga arko ayaa sida tan la yeelayaa, iyagoo wax markaasi lagu ballamay ka baxay haddii la arko arrintaanaa la samaynaa markaas. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa imaa takhaafanna, haddaad uga cabsatid ood uga cabsatid min qowmin qowmow ilaahay qoon markaasi haweye ballan aad isla gasheen weeye. Ballankaasu markaasi nooca kasta ha ku saabsanaado, nooc kasta ballankaasu ha ku saabsanaado weye. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: wa imaa takhaafanna, haddaad uga cabsatid min qowmin qowmow ilaahay khiyaanatan khiyaano, khiyaano markaasi ballankii ay ka baxaayaan. Masalan ba waxaa weeye amaaraad ayaa laga helay, calaamooyin oo waxaa laga helay ballankii laysla galay inay ka baxaayaan ayaa la helay markaas. Fambid u ridow dhah Ilaahay ilayhim ayaga xaggooda, macnaha waxa weeye fadrax cahdahum ballankooda tuur weye, ilayhim ayaga xaggooda u tuur calaa sawaa'in xaalaatiin kuwa ku siman. Oo waxa weeye ballanka burintiisa, ballankii hadday waxa weeye ay ka baxeen, alle adiguna ballankii dhinacaad ka haysaahe, hadday ayagu ballanka baxyo ay keeneen adiguna markaasi ballanka ka bax, oo waxaad tidhaahdaa haddaad ballankii ka baxday anaguna waan ka baxay, ee saas ogeysii, wax ballamahoo noo yaalla ma jiraan weye. Marka waxa weeye inaad ogeysiisid inaad ballankii aduguna aad ka baxday si aysan kuugu tuhmaysanin dhagar. Oo waxaa loo sheegayaa hadda waxaad moogtihiin ma qabtiin aad leedihi, annaguna ballankii waa ka baxnay ilaa idinkaa khiyaano samayseene. Mar haddaad khiyaano samayseen wax ballamahoon idiin hayno oo markaasi aad nagu ilaashanaysaan ma jirta ayaad leedihi. Saasaa markaasaa la dhahaya weeye. Calaashaan waxaa la diidayaa inay waxaas ayagoo samaynaya khiyaanadaas ku socda in ballankii ayaga loo haayo oo markaas lacalla hadhow haddaad ka baxday adoon u sheegin ballan baa noo dhexeeyey maxaa dhacay ay ku yidhaahdaan. Maxaa yeele waxaa la leeyahay xukunku wuxuu yahay aayaddatan haddii waxa weeye amaaraad oo la helo calaamooyin naqlulcahdiya, imaamka muslimiinta waxaa waajib ku ah.
Imaam masalan waxaa weeye dowlado iyo dad baa lala galay marka masalanba markaasi ballankii in la tuuro oo la ogeysiiyo dagaal inuu markaasi uu jiraayo oo waxba markaasi laysu aabiyeelin. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa hadhow inay waxyaabo sheeg sheegaan oo ballamaa noo dhexeeyey, ballankii idinkaa buriseen iyo inay yidhaahdaan. Taasaa la diidaya markaas idoon waxba markaasi laysu sheeganayn ayaa arrinta markaas saas laga dhigaya. Marka ballankoodii baa loo tuurayaa weye, saasaa la leeyahay. In Allaaha allow dha Ilaahi subxaanahu watacaala haddana laa yuxibu ma jecla alkhaa'iniina kuwa khaa'iniinta ah, dadka khaa'iniinta ah oo khiyaanada sameeya oo ballanka la galay ka baxa ma jecla Ilaahay, ma jecla. Haddii layidhi Ilaahay waa cadaabaya weye, waa markaasi amarkiiay cillo u tahay. Haddana Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala walaa yaxsabanna aladiina kuwiyaysan u malaynin kafaruu kufriyey sabaquu alla inay ka dhaqaayaan, innahum ayagu laa yucjisuuna Ilaahay cajis geli maayaan. Waxaa aayaddan ayadana markaasi ay kusoo degtay dad waxaa jira markaas dagaalkii Beder dad ka dhuuntay ayaa jira. Markaasaa Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala walaa yaxsabanna aladiina kuwiyaysan u malaynin kafaruu kufriyey sabaquu alla inay ka dhaqaayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka baxsan karaan. Innahum ayagu laa yucjisuuna Ilaahay cajis geli maayaan, Ilaahay kama baxsan karaan subxaanahu wa tacaala. Khitaabkan hadda waxaa weeye haddii walaa taxsabana aladiina waa la akriya ta, markii ta la akriya khitaabku waa nabiga alayhi salatu wasalaam, oo nabigaa Ilaahay wuxuu leeyahay ha u malaynin sayidka Maxamedka ahow kuwa markaasi kufriyey inay Ilaahay ka baxsanayaan oy ka carari karaan ciqaabkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma caajis gelinayaan. Marka hadda waxaa leeyahy inkastoo ahlu Beder ay kusoo degto aayaddan, haddana alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhuusa baa la leeyahay, saasaa la leeyahay markaas. Oo qof kasta oo markaasi Ilaahay khiyaanta Ilaahay subxaana wa tacaala ka baxsan kari mayso, Ilaahay cid ka baxsan karta ma jirto. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala hadda laakiin hadda dagaalka Beder dadka ka baxsada yaa waaye. Taas haddaan ishkaalka ka bixina waxaa weeye dagaalka Beder dadkii kufaartii waa tii waxna la laayey waxna la qafaalay, wixii kale xaggee yaadeen ile kunay gaadaan iyo ka ziyaade, wixii kale way baxsadeen, waa carareen. Marka dadka ka cararay waa kuwaas, waa mu'miniinta iyaga wax kama cararin, dadka cararay kuwaasaa loola jeedaa. Qoladaasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidatan uu leeyahay. Oo hadda markaasi dadka baxsaday waa nimankii markaasi waxa weeye dagaalka soo abaabulayey oo dagaalka markaasi soo qaaday, nimankaasay ahaayeen. Wixii laga dilay mooyaane iyo wixii laga qafaasho maaha intii kaleentood cagahay wax ka dayeen. Marka inaysan waxa weeye baxsadkaas waxba uusan ku taraynin oo meel kastoo ay joogaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cadaabaayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramaya, ama rasuulkiisa uu sheegayaa, ama Ilaahay wuxuu leeyahay yaysan ayagu u malaynin. Walaa taxsabanna haddii la yidhahna saas weeye, ha u malayn oo ha u malayn sayidka Maxamedka ahow aladiina kuwa kafaruu kufriyey sabaquu alla inay ka dhaqaayaan, ilahay inay ka faka karaan. Innahum ayagu laa yucjizuuna Ilaahay alla ma cajis gelinayaan. Saas weeye. Saas hadda marka la dhahay gaalada markaasi sida la isaga ilaalinayo oo markaasi loogu diyaar garoobaayo ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waacidduu u diyaarsada lahum lilkufaari gaalada dagaalkeeda mastadactum wixii aad karaysaan oo min quwatin quwo ah, wa min ribaadil khayli fardaha maaragtay xidhitaankooda amba laylintooda ah, turhibuuna xaal aad ku cabsi gelinaysiin ow dha Ilaahay bihi kaas oo waxa weeye hubka iyo wixii markaasi ribaadulkhayl ah caduwallaahi Ilaahay cadowgiisa iyo wa caduwakum idinka cadowgiina iyo wa aakhariina kuwo kaleentood oo min duunihim kuwaas ka sokeeya sida munaafiqiinta ambase qolooyin kale, kuwaasoo laa taclamuunahum aydan garanayna, Allaahu alla yaclamuhum uu garanaayo. Wamaa tunfiquu waxa aad bixisaan ow dha Ilaahay oo min shayin shay ah fii sabiilillaahi Ilaahay waddadiisa aad ku bixisaanne yuwafa ilaykumaa laydiin oofinayaa jasihiisa, wal xaal antum idinkana laa tudlamuuna aan laydinka nuqsaaninayn. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waacidduu u diyaarsadow dha Ilaahay lahum lilkufaari. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii kitaabkiisa la raaci lahay wax awooda oo gaala hay lahayd ma jirto. Maxaa yeele markaas laga bilaabo aayaddaanu soo degtay ayaa waxaa la geli lahay in la diyaargaroobo oo hub la samaysto oo awood la samaysto ayaa la yeeli lahay. Laakiin haddii qur-aankii khalfa dahri laga tuuray oo qur-aankii laga dhigay wax iska maaragtay sheeka sheekaa ee gaaladii dabadhilif loo noqday, waa kaas hadda markaasi dacfi iyo mashaakil iyo gumaysi iyo ihaano dadkii muslimiinta waata ay haysato. Maxaa yeele amarkii Ilaahay bay khilaafeen subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele Ilaahay waacidduu ayuu leeyahay. Arrintaana waxaa loo soo jeedinaya Kufaarta inay khaa'iniin yihiin oo ay khiyaano badan yihiin Ilaahay horuu noogu soo sheegay. Hadda dadka sidaasa markaasi waxa weeye in loo diyaargaroobaa la rabaa oo dadka muslimiinta ah awood ay yeeshaan. Marka Allah wuxuu ku dhahay dadka muslimiinta waacidduu u diyaarsada lahum lilkufaari gaalada, gaalo oo dhan ayaa loola jeeda ha layidhi. Amase haddii la yidhaahdo waa kuwii hadda aanu soo marayno ballanka buriya, laakiin gaaloo dhammaa loola jeedaa. Maxaa yeele gaal oo dhanba sidiisaba ballan kama xirmo. Mastadactum wixii aad karaysaan ow dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo min quwatin quwo ah, wixii aad awoodiin oo markaasi awooda u diyaarsadow dha Ilaahay. Aayaddan hadda marka xadiis saxiixu Muslimka uu dhigaayo rasuulkeenna calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay markaasi hiya ramyow dhahay, waa gantaashow dhahay, gantaalada waaye. Mastadactum min quwatidan waxaa weeye inkastoo wax kasta ay soo gelayaan xooggooda waxaa weeye waa gantaalada weeye. Xadiiskan waxaa weeye Cuqbata ibnu Caamiraa weriyey, waxuuna dhahay Cuqba: samictu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisaan maqlay, wa huwa cala almimbari, isagoo mimbarka saaran oo dhahaaya: waacidduu lahum ma stadactum min quwatin, alaa ina alquwata alramyu, alaa ina alquwata alramyu, alaa ina alquwata alramyu, isagoo dhahaaya. Gaalada u diyaarsada wixii aad karaysaan oo awooda, waxa awoodahoo wax ka taraaya diyaarsada. Markaasuu nabigu waxau dhahay quwada waxaa weeye waa ramyiga, gentaasha weeye. Hadda mucdamka ayaa laga wadaa, alxaju caraf oo kale weeye. Quwada maaragtay mucdamkeedu waa gantaalada. Maxaa yeele hadda gaalada awoodda ay dadka ugu faanayso amase awoodda la isugu faano gantaalada weeye. Hubkaas markaasi meelaha dhaadheer wax ka dilaayo weeye, oo qofkii la markaasi ramyiga looga horeeyo waa laga awood badan yahay. Maxaa yeele qofka hadda markaasi gantaalo aan haysanin waataa hadda arkaysa halkaasaa loo soo istaagaya meel oo markaasi uusan waxba la gaaranin, marka halkaasaa gantaaladii looga soo ridayaa, markaasaa asaga iyo waxuu haystaa lagu baabi'inaya. Marka alaa ina alquwata arrami waaba soo baxdaba, laakiin arrintii bilcagsay noqotayoo dadkii la rabay inay markaasi arrintaas samaystaan waa dadka hadda marka ayagii markaasi gantaaladii lagu garaacayo oo la gumaysanayo. Calaashaan waxa weeye markaad awood weysid adiga waa lagu gumaysanayaa, wax qiimo lena ma noqonaysid. Xadiiskaas markaasi Imaam Muslim ayaa soo saaray. Quwadu marka waxaa weeye jamiicu maa yutaqawaa bihi fi lxarbi, wax allaala wixii dagaalka xoog u yeelaya ayaa la yidhahdaa oo cadowga loo xoogsado. Hub iyo markaasi raml iyo waagi hore dagaalo fardaal, hadda waxaa weeye fardihii maaragtay taangiyaashii iyo beebayaashii iyo madaafiicdii goobta iyo waxa weeye maaragtay maraakiibtii dagaalka iyo dayaaradihii iyo kulli waxaas ayaa hadda soo gelaya, iyo ciidamadii markaasi oo lugta iyo kulli waxaas oo dhan. Marka waxaa la rabaa taas in la sameeyo. Alaa ina alquwata arramyu, nabigu waxuu ku wadaa mucdamu lquwa wey arramyu weye, saasaa markaasaa lagu fasiraa. Marka haddee Ilaahay saasou dhahayo muslimiinta waa loo sheegay, welina naskii qur-aankay ku taallaa, laakiin ayaga ayaa ka gaabiyeen arrintaas. Inta ay markaasi awooddaas ka helayaan waxa weeye markaasi waxba gacan kuma haayaan, waa la gumaysanaya waana la dilayaa. Oo dalkii la rabo hadda islaam isku sheegaya hadde waaragtay markii la rabo ayaa markaasaa la qabsanaya, markaasaa la burburinaya, laga tegaya. Waata hadda saas maaragtay balaayadu ay dabka ugu socdo. Waxaa dhibaatada lagu hayo sida xoogga dadka muslimiinta weeye, waxaana loo ciqaabayaa oo loo yeelayaa islaamnimadooda. Islaamnimadooda haddana nasiib darra waxaa weeye iyada laftirkeeda aysan ku camal falayn, haddana loo dilaayo. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mastadactum wixii aad karaysaan oo min quwatin quwo ahow dhah Ilaahay, wa min ribaadil khayri, fardihii xidhitaankooda, ribaadulkhaylka fardaha la laylihaayo weeye oo dagaalka loogu tababaranaayo oo raggina ku tababarayaan ayagana lagu tababaranayo. Waa waxa weeye markaasi in wixii markaasi dagaalkii wax ka taraayo dadka hubka ay bartaan muslimiinta si ay maaragtay gaalada isaga difaacaan. Kaasoo turhibuuna aad ku cabsi gelinaysiin ou dhahay bihi asaga caduwallaahi ilaahay cadowgiisa iyo wa caduwakum idinka cadowgiina. Hadda waxaa weeye quwadaas iyo ribaadul khaylkaas waxaad ku cabsi gelinaysiin ou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala ilaahay cadowgiisa oo gaalada iyo idinka cadowgiina oo gaaladaba ah. Maxaa yeele gaaladu cadow ilaahayna waa yihiin, cadowga dadka muslimiintana waa yihiin. Qofka hadda markaasi saaxiib ka dhigtana waxa weye asagay u taallaa, kaas waxa weeye waa asagoo aayadda qur-aanka cagsinaaya. Maxaa yeele ilaahay wuxuu leeyahay turhibuuna bihi caduwallaahi wa caduwakum, cadowgiina iyo cadowga ilaahay ayaad ku cabsi gelinaysiin. Qofka muslimkaahu inuu maaragtay gaalka markaasi uu cabsi geliyo ou irhaab ou ku noqdo waaba markaasi sifo wanaagsanay u tahay. Waa wax ilaahay ku tilmaamayo caduwallaahi wa caduwakum ou dha ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Oo ribaadkaas iyo waxaas lamida iyo hubkaas Ilaahay cadowgiin, macnaha haddaadan hub haysanin waxaa meesha ka muuqanaysa cadowga Alle iyo cadowga kale oo muslimiinta, cadowgaaga iyo cadowga Ilaahay inuusan kaa cabsanaynin. Laakiin markii waxa weeye awood aad leedahay waa kaa cabsanayaa. Iyo wa aakhariina kuwo kalow dha Ilaahay oo min duunihim kuwaas ka sokeeya qayrkooda waa munaafiqiinta weeye. Maxaa yeele munaafiqiintu gaaladay la jiraan, munaafiqiintu waxa weeye gaaladay la jiraan. Marka hadday dadka muslimiinta awood ku arkaan ayaguna saasay u baqaayaan, saasaa la leeyahay markaas. Marka hadda waxaa la sheegay munaafiqiintu ma dagaalamayana waa sidee? Oo munaafiqiinta lalama dagaalayo, hadda dagaal laguma qaadayo, laakiin waxa weeye waa la cabsi gelinayaa sida hadda qur-aanka meelo badan ugu tegi doono. Marka waxaa la leeyahay irhaabkooda waxa weeye in argagax lagu rido munaafiqiinta, qalbigooda xusni lagu rido. Maxaa yeelay liannahum idaa shaahaduu quwata almuslimiin wa shihaamatihim, hadday muslimiinta awoodooda iyo geesinimadooda arkaan, kaana daalika marhaban, taasaa cabsi ku noqonaysa, xusni bay ku noqonaysaa. Maxaa yeele ayaga awoodda muslimiinta ma doonayaan, waxay la jiraan gaaladay la jiraan. Saasou dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Kuwaasoo laa taclamuunahum aydaan garanaynow dhah Ilaahay, allaahu alla yaclamuhum uu garanaayo. Waa dad markaasi qarsoon weeye, baadinkooda ma kasaysaan iyo waxyaabaha qalbiga ay ku kaayaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa garanaya. Marka hadda waxaa aayadda ka cad dadaan markaasi la fahmaynin oo Ilaahay uu garanaayo oo xuxun inay muslimiinta ka dhex buuxaan, oo markii daahirka la fiishana loo malayna inay fiican yihiin. Hadda waxaasoo dhan marka maxay u baahan yihiin? Xoolay u baahan yihiin, inay maalay u baahan yihiin. Xoolaha marka lagu bixinaya Ilahay wuxuu dhahay wamaa tunfiquu, waxa aad bixisaan oo min shayin shay ahow dha Ilaahay, haba yaraadee. Wixii hadda markaasi wax yar wax badan isku mid weeye, qofku waxa uu la baxo fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa aad ku bixisaan, yuwafa ilaykumaa laydiin oofinayaa, jasiisaa laydiin oofinayaa, wal xaal antum idinkane laa tudlamuuna aan laydinka nuqsaaninay. Haddana Allah wuxuu dhahay wain janaxuu hadday iishaanow dha Ilaahay lisalmi heshiis hadday u iishaan, fajnax lahaa adiguna u iila sayidka Maxamedka ahow. Wa tawakal cala allaahi, Ilaahay tala saaro, rabbigaa ku kalsoonaaw, innahu alla huwa asamiicu allihid maqlid badan weeye qowlka, alcaliimu allihii ku cilmila weeye ficilka. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wain janaxuu hadday iishaanow dha Ilaahay lisalmi iyo lisilmi labada waa la akriya heshiis. Gaaladii masalanba haddii waxa weeye ay heshiisaan doonaynaa oo suluxaan rabnaa ay yidhaahdaan, wain janaxuuda haddaan lamiirkan gaaladoo dhammaa loo celaaha layidhi, amba hadda waataan kasoo hadlaynay waktiga nabiga Bani Qurayday ahaayeen. Marka hadda waxa uu dhaxay saxaabiga la yidhaahdo Cabdullahi ibnu Cabbaas, aayaddan waxaa lagu nasakhay aayatu sayf, oo waxa weeye wax lala heshiihayo ma jirto. Mujaahid isaguna markaasi oo markaasi mufasir weynahay xerta Cabdullaahi ibnu Cabbaasna kamida waxau dhahay waxay khaas ku tahay ahlulkitaabka, maxaa yeelay wixii kusoo degtay Quraydo oo ayaga markaasi hadday saas yeelaan oo jisye iyo waxaas ogolaan jisyadaasaa lagu daynayaa. Amba waxaa laga wadaa ha la yidhi waktigoo waxay aheeday muslimiintu awoodda aysan lahayn oo awooddoodu ay yareeday, haddii marka nimankaanu markaasi heshiis ay doonayaan lala dagaalaayo heshiiskaas waa laga qaadanayaa. Laakiin bacdamaa islaamku uu xoogaystay oon waxba loo baahnaynin heshiis laga qaadan maayo ilaa inay islaamaan mooyaane amase markaasi jisye ay bixiyaan. Haddii Ilahay yidhahdo si sidaan ka faahfaahsannahay insha Allahu tacaala suuradda soo socota ayaanu maaragtay ugu tegi doonaa. Allah markaasuu dhahay subxaanahu wa tacaala wain janaxuu hadday iishaan ow dhah Ilaahay lisalmi heshiis hadday u iishaan fajnax laha aduguna u iilo. Markaa rasuulkaa lagula khidaabayo, laakiin waa caamo waxa weye imaam muslimiinka ayaa loo sheegayaa. Wa tawakal cala allaah, Ilaahay tala saarow Ilaahay oo rabbigaaga ku kalsoonaawo ballanka aad la gasha ha ku kalsoonaanin. Waxaa la rabaa gaaladu wax lagu kalsoonaada maahan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa lagu kalsoonaanaya. Wa tawakal cala allaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay ku kalsoonaaw. Innahu alla huwa samiicu, allihi maqlid badan weeye qowlkooda waxa ay markaasi ballankii waxay gelayaan, alcaliimu allihi ku cilmile weeye ficilkooda hadday ballanka buraayaan iyo kulli Ilaahay caalimuu ku yahay, rabbigaagaa tala saaro. Haddana Allah wuxuu dhahay wain yuriiduu hadday doonaayaan an yakhdacuuka inay ku khadeecaan oo suluxan ay kugu dhagraan. Waxaa laga yaabaa heshiis aanu galno, aanu heshiis wada saxiixanno inay yidhaahdaan, isla markaasina hoos ay ka wadaan diyaargarow iyo markaasi faylgooye ay ka wadaan. Arrintaas hadday dhacdow dhah Ilaahay wain yuriiduu haddii ay doonaayaan an yakhdacuuka inay ku dhagraan, fa inna xasbaka kaafigaagu allaahu alla weeye. Hadday dhagar wadaan nimankaan oo heshiisaan rabnaa dhahaaya Oy ulajeedo kale ay ka leeyihiin arrinta tan, ilaah baa kugu filan u leey Ilaahay. Wain yuriiduu an yakhdacuuka, waa shardi jawadiisii la xadfayo, fasaalixum weeye, iskala suluxaa leeyahy, dhagartoodana ha ka baqin baa leeyahy. Maxaa yeele fa ina xasbaka kaafigaagu allaahu alla weeye. Huwa allana aladii allaha weeye ayadaka kugu xoojiyey binasrihi nasrigiisa kugu xoojiyey, wa bilmu'miniina mu'miniintana kugu xoojiyey. Ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay hadday dhagar arrintaas ula jeedaan waxba kaaga qaadi maayaan, ee markaasi suluxa iskala gal, daahirkoodaa la qabanayaa. Maxaa yeelay inayna waxba kaa qaadaynin. Huwa alle aladii allaha weeye ayadaka kugu xoojiyey binasrihi nasrigiisa kugu xoojiyey. Ilaahay subxaana wa tacala nasrigiisa kugu xoojiyey. Wa bilmu'miniina mu'miniintana ilaahay waa kugu xoojiyey, oo ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniintana alla waa kugu xoojiyey. Asbaab oo baadiniya weeye iyo mid markaasi daahiriye ah, labadaba markaasi ilaahay rasuulkiisa waa ku xoojiyey. Saas weeye. Hadda midda baadiniyada waxaa ka mid a malaa'igtii markaas u gargaaraysa oo dagaalka la gelaysa oo min hayri waasid ah. Asbaab daahiriyaane waa mu'miniinta iyaguna. Mu'miniinta marka maxay ahaayeen? Wa allafa alla waa dumow dhah ilaahay bayna quluubihim, laabtooda ayuu isu dumay dadka mu'miniinta ah. Markay waxaa weeye xaqdi iyo xasad iyo isu qabi jireen jaahiliyadii weeye. Jaahiliyadii wixii ka dhacay jiraa ilaahay ka saaray cadaawadii iyo caradii markaas oo Aws iyo Khasraj, gaar ahaan ansaaru rasuulillaahi waxay ahayn laba qabiiloo waaweyn oo Aws iyo Khasraj la yidhaahdo. 120 sano ayaa dagaal xiriir ah oon kala go' lahaynin oo wax kasta la kala aarsanaayo, xataa nin haddou nin dharbaaxo qabiilkiisu ay soo duulayaan ilaa dharbaaxshadaas ay ka aarsadaan. Ilaan waxyaabaha ku dhisan casabiyada iyo jahliga waa shay aad iyo aad u foolxun oo diin la'aana weeye. Hadda dadku waktiga haddaysaba diin haysan, diinta inay ku dhaqmaayaan ayay ku hagaagi karaan. Waxyaabaha hadda dhacaayoo kaleentooda matalan Soomaalidan caada u leedahay, qof oo maaragtay dhaalimhaa qof dilaaya, qofkii markaasi wax dilay cidu taaba maysee, mid kale oo markaasi waa isku hayb la leeyahay ayaa nin ina soo baxo u soo dilaya, haddana kii la dili maayo mid kalea la sii dilaya. Markaasaa mar walba waxa dhammaanaya waa dadka abriyada oo dembiil aan dembi aan gelin. Waxaa walka waddanka ku soo haraya markaasi dembiilayaashii baa soo haraya. Hadda meesha markaa waddanka seeguya dad mufsidiinaha isugu soo haray marka, oo gacan ku dhiiglihii keliyaha isugu soo haraya, intii kaloo abriyada aheedna way dhammaanaysaa. Waxaas waxaa yeelaya diin la'aantaa yeelaysa. Maxaa yeele qofka waxaa la rabaa dembiga ou galo qofka asaga in lagu qaadaa loo baahan yahay. Waa markaasi wax jaahiliyadii ka yimid weeye. Waallafa alla waa isu geeyow dha ilaahay bayna quluubihim laabtood dadka mu'miniintaa weeye. Bacda an kaana maa kaana baynahum, wixii u dhexay jira markay udhexeeyeen kabacdi oo caro iyo cadowtinimo ah iyo xarbi xuruub maaragtay waaweyn 120 sano aheed. Xataa low ana rajulana min qabiilatin ladama ladmatan waaxidatan laqaatala canhu ahlu qabiilati. Xataa nin sidaan hadda sheegnay taariikhda ay dhigayso, nin hadduu nin dharbaaxo, waxaa weeye ninkaas qabiilkiisii la dharbaaxay ayaa soo baxaya, markaasay dharbaaxshadii gudsanayaan ilaa ay aarsadaanna ma fadhiisanayaan. Laakiin markay rasuulka ilaahay rumeeyeen xaaladii foosha xumeed waa ka cadaawadii waxay isu bedeshay maxaba filaahi wa rasuulih. Maxaa yeele dadku hadday kitaabka ilaahay ku midoobaan oy diinta ku camal falaan, waxaa imaanaysa inayna axibaa filaahi noqdaan, dad ilaahay daraaddiisa isu jecel. Waxa cadowtinimada iyo xasadka iyo xaqdiga iyo dhibaatada keenaya diin la'aanta weeye. Arrintaasna rasuulkeenna mucjise weynay u noqotay oo markaasi aad iyo aad u weyn weye. Hadda arrintaanu kama imaanin lacag iyo markaasi laaluush iyo xoolo la siiyey kama imaanin. Ilaahay rasuulkiisa waxuu ku dhahay low anfaqta haddii aad ku bixi laheeday maa fil ardi dhulka waxa dhexdiisa yaalla jamiican xaalihiin kuwa dhan, maa allafta isuma geyseen bayna quluubihim laabtood, walaakin allaha alla ayaa allafa baynahum dhexdooda isu dumay. Innahu allana casiizun alii qaaliga wey amarkiisa, xakiimun alii falsuumun ilahay waxuu sancaynaayo. Dadka markaasi maal iyo wax la siiyo iyo isbeesa buluutika iyo waxaas waxba looga keeni maayo. Maxaa yeele qofka hadda waxaas la siihaayo maal wax taagnaaha maa, waxaanu xoolo la isi siiyo wax maalin walba taagnaa maaha. Qofku hadduu adduunyo kaliya kugu raacayo oo markaad wax siisa kaliya uu kuu furfuran yahay, marka kalena uu saas yahay, cabdudiinaar wa dirham waayo. Haddii ilaahayna suuraddan soo socotaa ugu tegi doonaa, dadkaas wax khayra ma laha. Dadku waxaa la rabaa ikhwatul islaam inay ku midoobaan. Marka hadda arrintan waa galladaysi ilaahay ka imaanayso rasuulkiisa uu ku galay nicmadaas weyn. Markaasuu low anfaqta haddaad ku nafaqay laheed oo sii laheed maa fil arli arlada dhexdeeda waxa yaalla jamiican xaalay yahay kii dhan adduunkaa waxa yaalla dahab iyo dollar haddaad sii laheed, maa allafta isuma geyseenow ilaahay bayna quluubihim laabtood, maal la isuguma geynin dadkaas. Ukhuwa fillaah ayay markaasi ku midoobeen.
Walaakin Allah alla ayaa allafa baynahum dhexdooda isu dumay, awoodda Ilaahay bay isugu tageen. Arrintaas waxay imaanaysaa markay dadku diinta ku dhaqmaan ayay imaanaysaa. Laakiin dadka haddaysan diin lahayn oo hunguri kaliya ay ku shaqaynayaan, waxay dhuunta mariyaan, wax khayra ka imaan maayo. Ninkii maanta maaragtay ku jeclaayo oo dhinac walba kaa maraayey, dhowraadii ayaamaha hadduu wax kaa waayo, cadowga koobaadow noqonaa oo soo jeedow noqonaa, wax la arkana weeye. Maxaa yeele dadkaasu dad iimaan lama ah. Tacisa cabdu diinaari wa dirhamiyow dhahay nabigu, in ucdiya radiya wain lam yucda lam yarla. Waxaa hoogayo halaagsamou dhahay diinaarka midka caabudiya dirhamka. Haddii la siiya raalli weeye, haddaan la siine waxa weeye raalli noqon maayo. Intaasuu ku xihan yahay. Innahu allow dhah Ilaahay casiizun allihii qaalib weeye amarkiisa, xakiimu allihii falsuuman weeye, shayna Ilaahay xikmadiisa kama bixi karo. Marka hadda waxaa weeye sidaasaa Ilaahay nooga warramay in dadku markaasi ay hadba sidaas yihiinoo Ilaahay wuxuu isu geeyay ayoo qalbigooda uu dumo ayaa dun maayo. Waxaan alla qalbigooda suubinne waxba adduunyaha ku hagaagi maayaan. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waxba adduunyaha ku hagaagi maayaan. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waxba adduunyaha ku.